Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa xarunta dhexe ee wasaaraddaasi ka furay shir ku saabsan mashruuca maamul daadejinta ee loo yaqaan JPLG. Kulankan waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha, maayiro, maayir ku-xigeenno, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xafiiska guud ee mashruucaasi. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd sidii la isula eegi lahaa sanadkii tegay waxyaalihii qabsoomay, caqabadaha jira iyo qorshayaasha waqtiyada soo socda. Ugu horreyn, xildhibaano, maayir xigeenno iyo maayirada golayaasha deegaanka ee qaybta ka ah mashruucan maamul daadejinta oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida ay muhiimka u tahay in bulshada looga faa'iideeyo adeegyada uu xambaarsan yahay mashruuca JPLG. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Si loo daadejiyo adeegyada qaar ka mid a oo adeegyada caafimaadka, adeegyada waxbarashada, adeegyo badan loo daadejiyo oo dowladihii hoosena ay qayb uga noqdaan, oo aanay mandateku wasaaradda caafimaadka oo qura aanay noqonay, dowladdii hoosena ay mas-uuliyad ay ku lahaato. Oo run ahaantii haddii maanta ay wax yimaadaan oo meel magaalo ama degmo ama tuulo ay ku yimaadaan, wasaaradda caafimaadku intaanay gaadhin waxaa markiiba ogaanaya oo u dhow hayrtuulihii iyo dowladdii hoose halkaa joogtay. Waxaa jira wada shaqayn joogta aanu leenahay. Waxaanu ka wada shaqaynaa xarumaha caafimaad iyo adeegyada caafimaad ee ka socda magaalooyinka iyo degmooyinka ay xukumaan ee ay u yihiin maayirada. Waxaa jira kharashaad soo mara wasaaradda caafimaadka oo aanu u gudbino maayirada dalka oo ka yimaada hay-adaha deeqbixiyayaasha ah. Run ahaantiina iminkana waxaa jira oo miisaaniyadda jira budget loo qoondeeyey wasaaradda caafimaadka ah oo loo qoondeeyey degmooyinka, oo aanu iyagana sidii tii hay-adahoo kale aanu akoondadoodna ku shubi doono oo ay wax kaga qaban doonaan adeegyada caafimaadka.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa kelmada ka yidhi furitaankii shirkan.
Oo lasii dardargeliyo qofku meesha uu joogo muwaadinkaah inuu ku helo adeegyadii caafimaadka, uusan u safrin cusbitaal kale inuu tago oo deegaan kale ah. Intii suuragala in loo dhoweeyo dadka adeegyadii caafimaadka oo lasii horumariyey oo shaqaynaya aan decentralization inay tahay waa aad bay muhiim u tahay. Waktigu waa kolley markii horeynu habsaanay. Annagu wasaarad ahaan waxaan aad u danaynaynaa inaan ogaano degmooyinku warbixinaha ay ka bixinayaan halka adeegu marayo, waana soo dhawaynaynaa wixii caqabada ah iyo wixii horumar ay gaadheen iyo wixii u dhiman iyo targetkooda inaan ogaano marba meesha la marayo, lais update gareeyo weeye ujeeddada kulanku.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo si rasmiya u furay shirkan ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan jeclahay inaan aada iyo aada uga bogaadiyo dowladda hoose degmada Gabiley oo runtii wax weyn ka qabatay adeegyadii caafimaadka ee lagu daadejiyey. Degmada Burcana wax weyn bay ka qabatay. Magaalada Berberana kolle runtii waa model oo toddobaadadii u dambeeyey waxay arkayseen xataa in ay ambalaasyo usoo iibiyeen adeegyadii asaasiga ahaa ee aynu ku wareejinay. Waxaa degmooyinka u rabaabayaa waxa weeye inaynu ku dhiiranno in golo deegaan oo kasta oo shaqo ummadda u hayaa inaynu ka wax qabtay inaynu ammaano. Waxa weeyaan waa waajibna saaran weeye. Markaa saddexda degmoba wax badan bay qabteen, ha kala badsadaane. Wasaaradda horumarinta caafimaadku diyaar waxay u tahay inay dowladaha hoose dalka ku daadejiso adeegyada caafimaadka. Waxaa xusid mudan in sida agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku sheegay in bajad loo qoondeeyey sidii adeegyada caafimaadka loo daadejin lahaa. Bajedkaasi walow uu ku salaysan yahay, wuxuu ku salaysan yahay expansion strategy planka la doonaya mashruuca in la daadejiyo gobollada bariga, laakiin macnaheedu maaha inaanu gacanta ka laabanayno. Dhaqaale ka badan haddaanu helno intaanu iminka idiin keenana, diyaar waxaanu inaanu idinku soo wareejino. Shirkan waan iska furanaynaa. Waxaan halkan jeclay inaan mahad ballaadhan uga celiyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dowladaha hoose dalka, meeyarka Boorama, oo runtiisna shirkeena la jooga waan.